Daawade, dalka Kenya waxaa ka socota barnaamijka housing project ama dhismo guryo malaayiin ah oo dowladda ay maalgelinayso oo loogu talagalay in nolosha dabcan dadka kirada ku jira ay galaan, islamarkaana lacaga markaas si bilaash ay ku degaan. Daawade, waxaa la dhahaa housing project, waa affordable housing project. Barnaamijkan ayaa waxa uu ka caawinayaa dhammaan askarta dadka liita inay nolol fiican ku noolaadaan, islamarkaana dakhli yar iska dhiibaan. Barnaamijkan ayaa waxaa la arkayay madaxweynaha Ruto oo dabcan gabar askariyada intuu ugu tagay gurigeeda ka soo waday, kadibna geeyey gurigan sarta ah. Sheekadan ayaa baahday, waxaana la isbarbar dhigahayaa Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliya waxaa laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Soomaaliya dhulkii danta guud buu qaatay, qabriyo ayuu faqay iyo dabcan dhul ayuu boobay, waxyaaba noocaasa la isku dhex wada. Laakiin Kenya, daawade, madaxweynaha Ruto oo ah madaxweynaha haata talada jooga waxa uu dabcan garab siinayaa askartii. Soomaaliya iska badaa askari garab la siiyee, dadkii meytada ahaa ee dhulka ku xabaalnaa ayaaba lasoo qodqodaya oo laleeyahay dhulkan dhul dowlad buu ahaa, oo laleeyahay qoysaskooda eheladoodii kala baxa, meydka meeshan kala baxa, dhulkan meydka lagu aasay maba ahaynba dhul dabcan qabriyo loogu talagalay, waa dhul loogu talagalay ama dhul shaksi uu leeyahay, ama ha ahaato dad markaasi tun weyn oo dowladda ku jiro oo madaxweynaha u weyn yahay. Laakiin Kenya taa beddelkeeda askari oo Soomaaliya aan laga garanayn. Daawade, askariga Soomaaliya joogo $100 wax ka yar buu qaataa, oo weliba 2 bilood 3 bilood laga yaabo inuu qado. Waana tan keenaysa in maalin walbo askari uu meel xun ku dhinto, askari uu qof toogto, oo yacni baahi darteed. Maxaa sheekadii ahayd dabcan maxkamadda shuuto ka socotay ee ahayd Napoleon Bonaparte, yani hogaamiyihii dagaalkii Ruushka ku qaaday ee 600,000 oo askari watay, yaa waxaa laleeyahay 400,000 oo askari yaa meeshii ku dhammaatay oo ku baaba'day, oo fardihii ay wateen bay cuneen, fardihii ay wateen bay dib u cuneen, fardihii baahi bay u cuneen. Waa askari baxay oo dagaal aaday oo inuu waddan dabcan u dagaalo aaday, laakiin fardihii ay ku dagaalayeen ee islamaba ku duuleen ayay dib u cuneen baahi darteed. Maxaa laga qaadan karaa marka? Askarta waddan walbo waxa uu wax ku yahay ciidankiisa. Soomaaliya ciidan markii la dhaho waa kuwa ugu liita, darogo iyo ma aragtay jaahilnimo, aqoon la'aan iyo ma aragtay qabiil ama qabyaalad ayaa kala baabi'isay oo kala qobqobtay. Xitaa darajada la isa siiyo waxaa la isku siiyaa qabaa'il. Ninkan baa igu reer ah, wiil yar oo shalay askarnimada la qoray oo ma aragtay sanad 2 sano aan joogin baa waxaa lagu dhejini garaado, halka nin oday ah oo tababar iyo aqoon leh oo weliba experience leh ama tajribo uu yahay garaado la'aan oo dablo uu yahay. Wiilkii shalay imaaday baa marka waxa uu hogaamin dagaal, waana waxyaabaha keena dagaalka inuu fashilmo. Meel haddii ninkan odayga ah ee 10-ka sano 20-ka sano ciidanka ku soo jiray aqoonta uu ku waayey darajo, aqoonta uu ku waayey inuu dagaal maamulo oo ma aragtay hoggaan qabto, ay wiilkan dhallinyarada ah siinaysa maxay tahay? Wax kale ma aha, aqoon ma dheero, khibrad ma dheero, waay aragnimo ma dheero, waa uun yacni qabaa'ilkaas buu ka dhashay iyo ciddan waa anuu beel igu beel yahay iyo anaa ma aragtay reerkiisa oo meesha u joogaa iyo wax noocaa waaye. Kenya marka, Kenya muuqaalkan oo baraha bulshada aada u qabsaday waayahan dambena aad loo hadalhayey baa waxaa uu dhaliyey in madaxweynaha oo aad markaasi mucaarad badan u lahaa dhanka bulshada taageero badan uu ka helo. Housing project yacni waa guryo laga dhisay gobolka Waqooyi Bari oo kale, Gaarisa wuu ka socdaa, Masalani ama Ijara way ka socotaa, Kenyada kale sidoo kale way ka socotaa. Ismaamullo badan baa laga hirgeliyey, waxaana loogu talagalay baa la yidhi dabcan in dadka ay degaan oo dakhli aada u yarna ay ku degaan. Waa guryo sar ah, wanaagsan, aadna markaasi nolosha qofka marka dabcan askariyaddan hadda aad aragtiin meesha laga soo qaaday ee ku jirtay sida aad muuqaal ka aragtiin iyo meesha la keeno, bal isku fiiriya, farqi weyn baa u dhexeeya. Waana waxyaabaha dabcan madaxda ay ku kasbato kalsoonida shacabka. Askartana Waa xubin muhiim ah. Dowlad kasto waxa ay wax ku tahay askarteeda. Haddaan askarta garab la siinin oon la caawinin oon lama aragtay la taageerin oo la dhiirigelinin, waddanka waxaa weeye dhanka askarta wuu ka burburayaa. Waddan hadduu dhanka askarta ka burburana ama ciidanka uu maaragtay aad ka liidatana, haddee dabcan waa waddan aan jirin baa la iska oran karaa, waddan yacni aan. Marka isku soo duduube, sheekadan ayaa baraha bulshada qabsatay. Soomaaliya waxay leeyihiin, halka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qabriyaha faagan hayo oo dabcan qabriyihii uu faagan hayo, kuwan waxay leeyihiin waxay taageerayaan askartii, askartii bay taageerahayaan oo guryo iyo dib u dejin u sameynayaan. Wixii markaasi dadka ay isku dhex wadeen baa waxaa lagu qoray jaraa'idada Kenya. Waxaa leeyahay Kenya madaxweynahan mucaarad badan buu lahaa, waxa uu dabcan kaga qaaday doorashadii hadda lasoo dhaafay 2022 ahayd, Uhuru oo ku jiray. Dabcan Raila ayaa maarata dowladda Uhuru ay taageereysay, Railana kursiga wuu ku guul dareystay. Ugu dambeyntiina ninkan baa kusoo baxay, sidaa ayayna maaragtay guusha ku raacday. Laakiin mucaarad badan buu yeeshay, aad baa maaragtay loo dhaleeceyn hayay. Xitaa madaxweyne ku-xigeenkiisii sanad markuu joogo qadkaa laga saaray oo shaqadaa laga tiray, sababtoo ah cadaadiska faraha badan ee kaga imaanahayay madaxweyne bulshada iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkiisii oo asaga laftiisu inta ay caatifad qaaday bulshada la saftay, oo aad moodo in madaxweynihii uu madaxweyne ku-xigeenku u ahaa doonayo inuu asaga maamulo oo ku maamulo fikirka bulshada. Marka waxay u soo jiiday sumcad, waxay u keentay magac, waxay u keentay cod, sharaf iyo karaamo ayuuna ku muteystay muuqaalkan oo baraha bulshada qabsaday. Waxay fikirkaaga daawade qaybta hoose noogu reeb. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay ood Baashi Show soo booqanaysana, fadlan ka mid noqo asxaabta nagu xiran, muuqaalkana sii share garee. Aad baad mahadsan tahay.
A program for institutional housing. So for our police officers, we said we are going to do 17,000 units. So that in different parts of the country. So I know many of them are in different stages. Did you give? We gave away the ones in
Yes, in Meru.
In Chuka.
In Chuka.
In Chuka.
The last time the officers are very comfortable.
Yes. Okay, my friend.
Just have one. Just have a cup.
Some tea. I'm very happy that more officers are going to move into this building. And not just you here. I think we are doing this across Kenya, from Turkana all the way to the coast. We are using the Affordable Housing Fund. We are giving some decent housing to not just Kenyans, but also public officers, including our security personnel. It's a very positive thing.
We really appreciate it.
Yeah. Sawa sawa. Okay, good people. Thank you. Mbarikiwe kabisa. Okay,